Goobtan bilan ee quruxda badan waxaa loo diyaariyey inay ka dhacdo mid ka mid a xafladihii ugu muhiimsanaa, islamarkaasina ugu baaxadda weynaa ee loo qabto shaqaalo kor loo qaadayo una dhiirigelinayo wixii ay soo qabteen, mooraalkoodana kor loo qaadayo. Halkan caawa waxaa lagu abaalmarin doonaa oo xaflad bilan loogu qaban doonaa shaqaalaweynaha kala duwan ee shirkadaha Soo iyo Somcable, kuwaasi oo la siin doono abaalmarino qaaliya oo kala duwan. Waxaana ku jira shakhsiga ugu wanaagsan ee loo soo xushay inuu ahaa midkii ugu fiicnaa sanadkii tegay ee 2024-ka, in isaga si gaara farta looga saari doono hadiyaddii ugu qaalisanayd ee shaqaalo la siiyo. Hadiyaddaasi ayaa waxay tahay gaadhi ay ugu tala gashay Somcable inay farta ka saarto. Caawa halkani waxaa ka dhacaysa xafladdaasi, waxaana goobtan aad aragtaan loo bilay in lagu cimaamado oo lagu casuumo shaqaalaweynaha kala duwan ee So iyo Somcable. Haddaba MMTV waxaad kala socon doontaa dhacdooyinka kala duwan ee halkani ka dhacaya, googoos, sawiro, muuqaallo iyo weliba sheekooyinka xiisaha leh ee goobtani ka dhaca. Nala joogo, hanala fogaanin MMTV iyo caawa So iyo Somcable.